Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aan daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado xubintii ka mid ahayd guddida doorashooyinka Puntland ee weliba ka soo jeeday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ama gobolka Sool ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii doorashooyinka ee uu ka tirsanaa halkaas iyo guddida doorashooyinka Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo sababta uu isku casilay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena waxaa la filayaa maanta in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa u fasaxdo lacagtii shalayta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in si toosa loogu fasaxo dowlad goboleedka Jubbaland, lacagtaas oo ah $5.5 milyan. Ugu dambeyn, gacantaada oo aad goyn kari weydo si toosa ayaa loo dhunkadaa. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ugu dambeyn, xubintii gobolka Sool ama dowladda Waqooyi Bari kana tirsanaa guddida doorashooyinka ee Puntland ayaa gebi ahaanba xilkii iska casilay. Waraaqdii istiqaalada aheydna wuu qoray, welibana waxa uu ka codsaday in si toosa looga aqbalo. Ku socoto guddoonka guddida doorashooyinka Puntland, ku socoto guddoonka golaha wakiilada Puntland, og xubnaha guddida doorashooyinka Puntland, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedo: iscasilaad. Anigoo ah Maxamed Abshir Garaad, kana mid ah xubnaha guddida doorashooyinka Puntland ee BEG, waxaan qoraalkan ku caddaynayaa inaan si rasmi ah isaga casilay xilkii aan u hayay guddida, taas oo dhaqangelaysay laga bilaabo 7da Noofembar 2025. Waxaan ka rajaynayaa mas-uuliyiinta ay khusayso inay si xilkasnimo leh iigu tixgeliyaan go'aankan. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda wada shaqayntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay intii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa saaxiibadayda guddoonka, xubnaha iyo weliba howlwadeennada guddida ee aan soo wada shaqaynay oo aan aad uga bartay dadaal, daacadnimo iyo weliba wada shaqayn wanaagsan. Ugu dambayn, waxaan guddida u rajaynayaa guul, horumar waarta. Maxamed Abshir Garaad ayaa ugu dambeyn iska casilay xilkii jagada guddida doorashooyinka dowladda Puntland uu ka hayay, welibana isaga oo ugu magacawnaa halkaas iyo gobolka Sool. Waraaqdan uu soo qoray waa waraaqdii istiqaalada ahayd oo weliba xilka isaga casilayay, welowba waraaqdani aysan ku qornayn sababaha uu xilka uga tegayo ama uu weliba iska casilayo, haddii caqabado ay la kulmeen, haddii ay wax kale ay jiraan ama dhibaatooyin kale, haddii boos kale uu aadayo iyo haddii gebi ahaanba uu isaga soo wareegayo halkaas iyo Puntland una soo wareegayo halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in xilkan oo in muddo ahba uu hayay halkaas, welibana dhaqan gelaya si toosa 7da Nofembar 2025, inuu gebi ahaanba xilkaas iska casilay, booskana uu baneeyey. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, ma waxaa booskiisa lagu bedeli doonaa mid inadeerkiya oo ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sool, Mise talow dad kale ama beelaha kale ee degan halkaas iyo dowladda Puntland ayaa si toosa loo keeni doonaa? Dhinaca kale, waxgaradka isimada Puntland ayaa doonaya inay shir weyn oo muhiima oo weliba caalamiya ay qabtaan, kaas oo ay ku sheegeen inay aayaha Puntland ay kaga tashanayaan, maadaama isbedelo waaweyni ay ka dhaceen halkaas, beelo ka midana ay maamul la samaysteen, si boosaskii bannaanaaday iyo kuwa hadda la doonayo in si toosa loo banneeyo iyagana loo wada qaybsado saami qaybsiga, sababtoo ah waxaa jira beelo ka soo jeeda halkaas iyo Puntland oo aan wax xilala aan ka haynin. Haddii ay boosaskan reer Sool ay bannaynayaan ama ay banneeyeenba ay bannaanaadaanba, iyaga ayaa lagu bedeli doonaa, sababtoo ah maanta waa la kala dhammaaday, laba maamul oo darisa oo weliba walaala ah ayaa la noqday. Haddaba Waqooyi Bari madaxdeeda, isimadeeda, garaadadeeda, cuqaasheeda dhammaantood waxa ay taagan yihiin in dadkaas ka tirsan Puntland ee weliba xilalka ka haya inaysan iyagu aysan tirsaneen, iyagana aysan mataleen, laakiinse bariiskooda iyo bariiska caruurtooda ay dhacsanayaan, laakiinse aan waxba laga weydiin karin halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Su-aasha kale ee meesha taalla ayaa ah, Puntland talow xilalka ma ka qaadaysaa xildhibaanada ku sugan halkaas, 17-ka xildhibaan iyo weliba qof kasta oo mas-uula kana soo jeeda halkaas iyo gobolka Sool ama dowladda Waqooyi Bari? Haddii laga qaadase xilalka, boosaskooda ma qabiilada kale ee aan ka haynin xilalka Puntland ayaa si toosa loo geyn doonaa? Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaynu ka eegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta ayaa lagu wadaa inay hawl gasho ama ay dhaqan gasho. Haddii ay maanta ay howlgeli weydana, maadaama ay tahay Jimce, berri oo Sabti ah ayay khasab tahay inay si toosa u dhaqan gasho. Oo talow maxaa dhaqan galaya? Shalayto Xamse ayaa dhiigga isku furay, shalayto libaax ayuu iska dhigay, lacagihii ka xanibnaa dowlad goboleedka Jubbaland ayuu gebi ahaanba fasaxay. Bangiga, wasaaradda maaliyadda wuu u yeedhay labadaba, wuxuu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan $5.5 milyan inuu si toosa ay si toosa ugu fasaxaan halkaas iyo dowladda Jubbaland, welibana ay gacanta u geliyaan Axmed Madoobe, walowba ay ku dhacaso bangiga dowlad goboleedka Jubbaland. Wuu fasaxay, wuxuu yidhi lacagtaas iyaga iska leh, waana lacagtii ka xanibneed in muddo ah, waa in si toosa loo fasaxo. Haddaba talow maxay tahay farsamada iyo sasabashada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay lacagahan ay u fasaxday Jubbaland? Kolley Fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Xaaladdu waxay soo gaadhay gabagabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu xilkii waa gabaabsi, wax 6 bilood aan gaadhin ayaa ka hadhay. Marka xiliyadaas oo kale la soo gaadho, qof kastaaba xabiib ayuu noqdaa. 3da sano iyo barhka horeo dhan kibir iyo qab, isla weyni, halkan ka bood, halkan ka dhac, halkan jiidh, waxaan samee. Mar allaale marka ay ku soo dhowdahay times over la soo gaadho ayaa qof walbaaba waxa uu noqonayaa sidii jiirqoye, waayo sababtoo ah waxa uu og yahay waxa ka horeeya, in meel kasta sidaa loogu dhegan yahay loo haysto ayuu og yahay, in mucaaradkii ay diyaarsan yihiin, maamuladii kale qayb ka mida ay diyaarsan yihiin. Marka saa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu Axmed Madoobe iska busteeyo. 2 sano oo ku darsasho ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wataa, waana ku darsashadii uu shalayto uu ka diidayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagii ayaa maanta wata muddo kororsi weliba 2 sano ah. La garayay 6 bilood, la garayay sanad, bal inta doorashooyinkii waxaan la waxaynayo bal 6 bilood la garayay, 2 sano ayuu wataa.
2 sano ayuu doonayaa inuu ku darsado xoog ama xeelad ama farsamooyin kale ama sixir, wuxuu doonaba ha ku waxaysto, laakiin waxaa ka go-an Xasan inuu ku darsado 2 sano oo muddo kororsiya. Laakiin waynu eegi doonaa sida ay u dhici doonto. Kolley hadda lacagtan waa la fasaxay, akoonada Jubbaland ayayna si toosa ugu dhici doontaa. Waa tallaabadii koowaad tani. Waxaynu eegi doonaa tallaabada labaad ee ay qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waxaa laisla dhex marayey waxa uu mar kale uu ku laabanaya halkaas iyo caasimadda Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wadahadalkii doorkii hore qaybtiisii labaad ayuu sheegay inuu haddana uu si toosa u doonayo inuu Axmed u hor fadhiisto, welibana ugala hadlo. Marka waxaa laga yaabaa lacagtan la sii hormariyey waa aynu isfahana weeye niyow, filinkii soo dhammaayey, howlihiina soo wada dhammaade, wax walba waa lagu ogol yahay ee adigu isfurfur uun, adiga uunbaa lagaa doonayaa inaad isfurfurtid oo aadna fahantid weliba. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa safarka Xasan uu ku tegi doono Kismaayo iyo weliba tallaabada labaad ee lacagtan la fasaxay xigi doonta. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.